Bismi illah, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi Muxamedin wa asxaabihi wasaxbihi wasalim. Wasiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdulaahi Cadde, odayaasha dhaqanka guddoomiye yahay Nabadoon Calijaasi Cali Xasan Cali.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, duubabka dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee ku sugan goobtan, dhallinyarada qiimiga badan ee ka timida Muqdisho ee wakhtigoodii iyo waxdheefkoodii isugu soo diray siday u taageeri lahaayeen gobashaa nabadeede halkan taaloo beelaha walaala lagu heshiisiinayo, iyo guud ahaan inta goobta ku sugan, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa ka mahad celinaynaa dhallinyarada safarka dheer u soo gashay siday u ogaa lahaayeen xaaladda ka jirto deegaanadan, siday u dhiiri geli lahaayeen gobasha nabadeed ee dadka dhaqanka ee duubabka ugu horreeyaan ay muddada dheer u joogeen oo 3da bilood dhan burka dirimeed, inay taageeraan gogoshaas, wax dheef ku taageeraan, wakhtigooda ku taageeraan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, waadna ku mahadsan tihiin. Aslaax bayna naasaad qayb ka qaadateen, Ilaahay idinka abaalmariyo, ajirna Alla idinka siiyo. Waan ku faraxsannaha runtii dhallinyaro intaan la eg ee u timiday dadkooda iyo deegaankooda inay hadday tala tahay iyo hadday tabar tahay iyo hadday tigaa tahayba inay ku biiriyaan safarkan dheer u soo gala. Runtii waa ku faraxsannahay, waxayna na tusaysaa dhallinyaradu inay tahay dhallinyaro soo jeedo, dhallinyaro dadkooda iyo deegaankooda ka warqaba inay yihiin ay caddayn u tahay. Waa mahadsantiinaan leehay, Ilaahayna idinka abaalmariyo dadaalkaas. Runtii waddadan dheeraad soo marteen, xaaladaha ka jira waad aragteen, waa loo baahan yahay hadday taladiinna tahay iyo hadday tusaalihiinna tahay, waan soo dhowaynaynaa. Runtii deegaanadan colaada ku soo nanaqdaa jiro, waxaan leenahay colaadaasna Ilaahay tii ugu dambaysa middaan ha ka dhigo, qof welibana ha ka qaadato qaybteeda si deegaankaana uu nabad u noqo lahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan cid kasta ee talo nagu biirihayso iyo cid kasta ee wax toosinayso inaan soo dhoweynaan diyaar u nahay. Fikirkiinna noo muhiima runtii, waanana farax gelinaya dadaalkiinna iyo sidaad u abaabulantiina. Soo dhowaadaan idin leenahay.
Madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabeelle, imaanka iyo guddiga iyo dhalinyarada sharafta leh ee waktigooda u soo huray inay halkan noogu yimaadiin, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kadib dhalinyaro, waa mahadsan tihiin, Ilaahaa mahad leh inaad soo safarteen, isoo qaabaqaabiseen, xoolo geelweyn ha keenteen, juhdigan iyo wejiyadan quruxda badan keenteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dadkiina iyo maaragtay dalkiina aad u shaqayseen, waajibkiina aad gudateen. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inaad naga gaarsiisiin dadkii aad matelayseen ood ka timaadeen gudaha iyo dibadda meel kastay joogaanba. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacaala in oo Ilaahay uu nabadda noogu dhameeyo, meel gebagabaha inoo mare maalna noona duceeya. Idinkuna musaafiraatiina, ducadiina waa la aqbalaa idanka Ilaahay. Marka dadkaana waa dadkiinii, dhallinyaradiiyaa tihiin, waa naga soo daahdeen, laakiin haddana waqti loo baahan yahay ayaa timaadeen. Aadaadna u mahadsantihin. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.